Maareeyaha xidhiidhka raashinka qarankan Somaliland oo howlgallo shaqo ku joogay magaalada Burco ee gobolka Togdheer ayaa kormeer kala duwan ku soo maray xarumaha xanaanooyinka iyo qaar ka mid a iskuullada magaalada Burco. Kormeerkan ayaa daaranaa kurgalka habsami u socodka cuntooyinka kala duwan ee xanaanooyinka iyo iskuullada la siiyo ee lagu quudiyo hooyada iyo dhallaanka. Maareeyaha xidhiidhka raashinka qarankan Somaliland Siciid Xasan Cabdilaahi ayaa ka warramay ujeeddada socdaalkiisan oo ku sifeeyey mid xaqiiqa raadisa, waxaana uu ammaanay xidhiidhka wada shaqayneed ee hay-adda WFP iyo hay-adda xidhiidhka raashinka qaranka Somaliland ka dhexeeya.
Maanta waxaan usoo baxay kormeer gobolka Togdheera, anigoo socon doona oo gobolladoo dhan mari doona. Iminka waxaan soo kormeeray ilaa shan lix goobood oo ama feeding school ama xanaanooyin ah. Waxaa ii sharaf ah inaan soo ogaado xaqiiqda dhabta ah ee taalla. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa WFP shaqada ay ka haysa dalka, baaxadda ay leedahay. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa madaxa WFP, Master Achile, oo runtii ah ninka keliya ee hirgeliyey wada shaqaynta dhabta ah.
Geesta kalena waxa uu kormeer ku tegey maareeyaha xidhiidhka raashinka qarankan Somaliland xarunta dhaqan celinta derbijiifta ee magaalada Burco, kaasi oo ay ku wehelinayeen socdaalkiisan xildhibaan Mubaarig Yuusuf Cilmi Bidhi oo uga warbixiyey xaaladda xaruntan iyo sidoo kale taakulaynta looga baahan yahay in lagu caawiyo carruurtan.
Waxaa booqasho noogu yimi maareeyaha hay-adda cuntooyinka WFP, Siciid Xasan Cabdilaahi, oo safar shaqaa ku yimi magaalada Burco oo meelo badanna saaka soo kormeeray oo gobol ka mid ah. Runtii waan uga mahadnaqaynaa Siciid inuu naga ajiibay inuu soo booqdo.
Maareeyaha xidhiidhka raashinka qaranka Somaliland Siciid Xasan Cabdilaahi ayaa isaguna ballan qaaday inuu gudbin doono warbixinta xaruntan, sidoo kalena caawin la raadin doono.
Annagu ka dowlad ahaan, gaar ahaan hay-adda raashinka, waanu gaadhsiinaynaa wax kastoo aanu ka qaban karayno, gaar ahaan hay-adda WFP, in sidii raashin aan ugu heli lahayn carruurta. Geed dheer iyo geed gaaban waan u fulanaa. Run ahaantii markaan arkay aad baan uga naxay, baahi badan baa taalla.
Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.